Cutubyo ka tirsan ciidamada barmidka madaxtooyada oo muddo 5 bilood ah tababar ugu socday xerada ciidamada daraawiishta Puntland ee 54aad ayaa maanta waxaa tababar u soo xiray madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey dhoolatus ay ciidamada soo bandhigeen, wuxuuna sheegay in tayeynta ciidamada iyo inay helaan mushaaraadkooda si joogto ah ay tahay waxyaabihii ay ku guuleysatay xukuumadda sanadka haatan dhammaaday ee 2019-ka. Waa qaybtii saddexaad ee ciidamada bermedka oo tababar loo soo xiro. Wuxuu madaxweynaha kula dardaarmay ciidamada la tababar inay noqdaan kuwo sida ay tahay u guto waajibaadka saaran.
Waxaa qarsatid way ku qarsadaan baa layidhi. Waxaan halka uga dirayaa saraakiisha dowladdu inay ku dhiiradaan in laga suuliyo ciidanka Puntland waxaa loogu yeera caagla, waa inay ka baxdaa meesha. Waa inaan helnaa ciidan aan naqaan tiradiisa. Waxaan diyaar u nahay dowladda Puntland iyagana inay xuquuqda ay leeyihiin si joogta aan u siiso, korna u qaado midda ay maanta haystaan mid ka fiican, iyadoo og tabarta dalkooda uu leeyahay. Dowladda Puntland waxa ay hayso waa wixiinii shacabkiinii canshuurtii ay ka qaaday, idinkii shacabka u shaqaynaya inay nagu celin. Waa intaas waxa ay aan maamulayno. Wax annagu aan leenahay oo aan siinayna maaha, wax cid kale leedahay maaha, waa xuquuqdiinnii. Laakiin waxaan rajaynaynaa xuquuqdiinnii dadka ku cayaaraya inaan ka qabanno. Intaas waa hadafka aan rabno inaan xaqiijino. Waxaan rabnaa inay ciidamadu noqdaan kuwa ugu horeeya ee dowladdan hadafka ay leedahay gacan ku siiya oo garab ku siiya, oo kuwa diidan oo isugu jira kuwa nabadda diidan, kuwa kala dambeynta diidan, kuwa dowladnimada diidan, kuwa raba marka wax la saxo inay jidka goostaan oo dhahaya waxa aan sidaan wax u rabna haddaan noola yeelin waxba socon maayo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa kuwa gacanta ku qaban doona inaa idinka noqotaan. Waxaa annaga ballan naga ah inaan dalkan madax furasho loo haysan doonin mar dambe. Haddaa idinka nagu garab istaagtaan, mid meel istaagay iyo mid ismadoobeeyey iyo mid reero soo kaxaystay intaba kama aqbalayno horumarka dalkan oo waajib nagu ah inaan ka shaqeyno inaan uga baqno. Waxaan idiin rajaynayaa waxa dadka kala hagaya waa nidaamka, waa sharciga, waa dastuurka, waa waxa la rabo in la tiigsado. Arrintaas waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan, ciidan iyo shaqaale iyo shacab iyo madax qeybihiisa kala duwanba. Waxaan rajaynayaa hadafka aan leenahay inaan xaqiijin karno, dalka Soomaaliyana aan u noqon karno samata bixiyaal. 30 sano waxaa la yidhaahdaa dowladnimo kama hana qaadin Soomaaliya. Hadday Puntland intii ay samaysatay oo maamul iyo kala dambeyn ah waa looga dayday, oo maanta waad ogtihiin dalkii tabartiisu wax kasta ha lahaatee waxaa ka jira maamullo maamula, laakiin cadow badan uu wada haysto. Waxyaabaha ay ugu guulaysan waayeen waxaa iyadana rabnaa inaan tusaale ugu noqonno in maamulku waxa loo dhiibay uu ka soo baxo. Dadka Soomaaliya maanta ciidan la-aan ma hayso. Waad ogtihiin ciidanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Puntland keliya ayaa wax 10,000 oo ciidan ku dhow jooga, 20,000 oo AMISOM dalka jooga, tiro aan la qiyaasi karin. Waxaan u malaynaa ciidamada Soomaaliya maanta ka howlgala marka la isku daro 100,000 kor bay u dhaafay. 5,000 oo wiil oo afka duubtay baa maaro loo leeyahay, ama 3,000 oo wiil. Waa ceeb Soomaaliya dowladnimadeedana ceeb ku ah, ciidanka Soomaaliyeedna ceeb ku ah. Waxaan rabnaa in muddo yar oo kooban Puntland ay sambal u noqoto ama u noqoto wax lagu daydo oo la cirib tiro dhammaan cid sheeganaysa in ay tahay urur nuucu doona ahaadee. Puntland ma ogolaan doono ciidan aan ciidanka Puntland ahayn, magacuu rab ha sheegto. Mid qabiil ma ogolin, mid argagixisa ma ogolin, mid magacyo kale la baxa midna ma ogolin. Ciidanku waa ciidanka Puntland, saasaa dastuurku nafaraya, saasaa dowladnimada nafaraysaa.